Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta in Ilaahay qalbigeena isu furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in Ilaahay arrintiina dhammeeyo. Dhammaan annagu ma dhammayn karne, Ilaahay iyo idinkoo qalbi wanaagsan la yimaadaabaa dhammayn kara. Ilaahay inuu idin waafajiyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalayaalow, wixii aynu isku ognahay wixii aynu isnidhaa waa in la oofiyo. Dhaartaa amarteen waa in la oofiyo. Walaalnimada waa in la beero, ehelnimada waa in la beero. Sidaa uu sheegay Suldaan Maxamuud, weligiin inaydaan kala tegin baa wallaahi. Haddaa wada noolaan weydaanna dee joogiba maysaan. Ilin qof isdilayaa meel gurigiisa wada hoyan maaye, qof waliba gurigiisa uu xidhaanaya uu ka tegi. Waxaad yeelaysaan oonu ku soo gabagabaynaya, waqti adag baynu maanta ku jirnaaye. Waar wixii dambana ilma adeerayaal siday tahay u qaata, ballanta adkeeya, arrinka adkeeya, ilaaliya. Waanu idiin ducaynaynaa, Allah idin waafajiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.